Buqdharkayn.
Soo dhawaada kheyray, kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta. Halkani waa barta YouTube-ka Kulan, marba naga daawataan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaal culus oo u dhexeeya SSC Khaatumo iyo Somaliland oo ka socda deegaanka Buqdharkeyn. Waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida oo xaalad halis ay kasoo korortay kadib markii dowladda Etoobiya ku dhawaaqday in Somaliland ay ka dooneyso magdhowda Liyu Booliska lagu laayay Dacwale. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka Eritrea iyo Etoobiya oo meel xun gaaray. Markan waxay maraysaa xaaladda yaa awood leh wax iska celin kara. Etoobiya waxay ku faanaysaa inay 1 milyan oo maxaa la yihahdaa ay keensatay ciidan ay tababaratay oo commandos ah iyo inay warshad hub samaysatay. Eritrea waxay yidhahdaan aan la arki doonin. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Koonfurta Soomaaliyana waa geli doonaa iyadana xaaladii ugu dambeeyey oo iyadana markaasi dagaal culus laga soo sheegayo, duqeymo ka dhacay deegaanada markaasi jiidaha hore dagaalka, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Daarunimca ayaa iyadana soo qaadan doonaa. Barnaamijka waxaa igula sugan saaxiibka Faragood oon rabaa inuu wax ka weydiiyo barnaamijyada. Waan kala qaybinaynaa. Qaybta u horeysa waxaan gelaynaa dagaalka SSC Khaatumo iyo xaaladda Dacwaale. Faragood, barnaamijka kusoo dhawa marka hore.
Suldaan Guri, aad iyo aad baan umahadsanahay.
SSC iyo Khaatumo iyo Somaliland oo iskadgaadayaan muddooyinka lasoo dhaafay. Waxaan sheegnay dhaqaaqyo ciidan inay ka jiraan deegaanada Oog, Buqdharkeyn, Qorolugud, Dibqarax ilaa iyo meesha la Jeedale. Intaasoo dhanba aagaasi waxaa laga saaray ciidamadii SSB iyo G36 oo markaasi sida jabhadda u hubeysnaa. Hadda waxaa aagaasi la wareegay ciidamada militariga Somaliland. Dagaal culus oo saaka aroorti bilowday ayaa haddadan weli socdo. Waxaa la arkay SSC Khaatumo oo la wareegtay deegaanka Buqdharkeyn, hub fara badan iyo saanad military oo aad u weyn soo bandhigtay. Bal maxay kula tahay dagaalka dib uga qorxday uga qarxay Somaliland iyo SSC Khaatumo?
Suldaan Gori, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta dagaalkani waa dagaal nasiib darra weeye, waana dagaal dee kolley ummadda Soomaaliyeed labada dhanba waa dad walaalo oo Soomaaliyeed ay ku dhammaanayaan weeye. Si guud waan uga xumahay ummaddaas Soomaaliyeed ee halkaa ku dagaalamayana, Ilahay ha kala qabuujiyaan leenahay. Waa dagaal macno darra weeye. Somaliland iyo reer Khaatumo inay intay heshiiyaan ay caqligooda iyo maskaxdooda iyo dee aragtooda ay wax ku dhameeyaan bay ahayd, laakiin waxa weeye dagaal laaminkan laba wiil oo Soomaali ahoo walaalo ahoo isku deegaan oo isku wixii lala kala safto oo midba magac loo bixiyo, midba abtir gaara loo bixiyo, waa wax maarata caqligu diidahayo weeye. Aad iyo aad baan uga xunay. Meeshaasi dhimasho fara badan baa laga soo sheegaya iyo dhaawac iyo in la kala qabsaday oo dhanka reer Khaatumo hub fara badan iyo waxay qabsadeen saanad military, intuba gacanta ayay ku dhigeen. Qolada kalena kama foga oo waxaa mar walbaba suuragalaba hadda dagaalkii si goos goos uu socdaa inuu sii deegaana horle ku ballaadhana waa suuragal. Waana bil Ramadaan oo aad iyo aad magaranaysa wax looga xumaada wey.
Faragod, waa mahadsan tahay. SSC Khaatumo waa run, saanad military soo bandhigtay, ciidamo maxaabiist soo bandhigtay, xaaladdu meel xun ay maraysaa. Ciidanka militariga si toos dagaalka u galay. Arrintii jabhadaha waa laga baxay, G36 SB waa la xareeyey. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxbaa nabadina dhahay, Ceerigaa baa lagu soo laabanayaa, nabadiyaa soo dhawaa la dhahay. Hadda maxay kula tahay dee Buqdharkeyn oon Oog wax badan ka fogeyn in uu dagaal ka dhaco, dibna haddana baashi ay u qaraxdo, qax oo hadda bilowdo, ma wax wanaagsan laga arki karaa halkaas?
Walahi Soomaalidu markii si loo fiiriyo waa arrin uun magaranaysa Soomaalidan hadda waalatay ee caqligu saboolay uun kow ka aweye. Laakiin aniga waxaan is lahaa ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro oo ah madaxweynaha maamulka Somaliland inuu isbedel weyn oo muuqata iyo heshiis nabadeed iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed walaale inuu walaaleeyo, inuu wax weyn uu maaragtay uu halkaa ka qaban baan anigu islahaa. Laakiin aminkan buu colaad u durbaantumahayaa oo labada dhan oo wiilal Soomaaliyeed bay aminka ku dhamaanaya aanu isma lahayn. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad looga fiican yahay. Xaqiiqatan horta waa Sheekh Cumar xataa uu ka hadlayay 11-kii bishii January uu ka hadlaye, dagaal waxaa jira la karkarinayo oo hadda midkan u dhexeeya reer Khaatumo, oo Khaatumo hadda waa maamul, iyo Somaliland u dhexeeyo oo gebi ahaanba dalka Soomaaliya la rabo in laga fura ayaa jira. Oo waxaad arki doontaa Galmudug iyo ilaahayba kama dhige ee ma garanaysaa Puntland oo dagaalamaya, Galmudug iyo Hirshabelle oo dagaalamaya, Hirshabelle iyo Iyo Koonfur Galbeed oo dagaalamaya.
Koonfur Galbeed.
Waxaasoo idil ilaa Kismaayo iyo maxaan ku dhahay Koonfur Galbeed oo dagaalamaya. Waa barnaamij la dhiilgareeyey weeye. Qoladana markay soo baxayeen esta waxa weeye 20 sano ka hor markay soo baxayeen, waxaa barnaamijkan sameeyey inay soo baxaan oo maalgelinayay wadamo Carbeed iyo Maraykanka iyo wadamo fara badan baa maalgelinayay. Barnaamijkaasina barnaamij wuxuu ahaa Soomaalida lagu ragaadinayay oo lagu jilcinayay buu ahaa. Waxaa ka horreeyey barnaamijkii, ma garanaysaa, warlordska wixii la odhan jiray ama zucamaa ulfasaal wixii la odhan jiray magaalada Muqdisho ka jiri jiray, ee culamaa udiinka iyo saraakiishii hore xoogga dalka Soomaaliyeed wixii kasoo haray lagu leynayay, iyo guud ahaanba dadkii waxgalka ah ee Soomaaliyeed xilligaa la leynayay.
Sirdoonka Itoobiya iyo cid walba ama Maraykan ha noqoto ayaa dadkaa laynay. Saraakiishii baa la laayay, culamaudiinkii baa la laayay, waxgaradkii baa la laayay, waxaa la laayay ugaasyadii iyo cuqaashii baa la laayay. Yacnihii miidii ummadda Soomaaliyeed baa meesha laga saarayay. Kadib waa kuwii, ma garanaysa, haddana ay kooxahan la abaabulay hadda 20-ka sana ay sii marayaan. Waad arki doontaan Soomaalida, kooxahana waa la dhammayn doonaa. Dalka Soomaaliya waa laga dhammayn doonaa, waxaana bilaabmi doona dagaal duweylaad ah oo dowladihii yaryaraa maamul goboleedyada oo qolo walbaba dowlad ay sheeganayso oo nag ummadda Soomaaliya haddana laysaga dhigi doono ayaa bilaaban doona.
maamul goboleeda la isu diraa.
Haddana hordhiciisi wuuba socdaaba oo waa tan hadda reer Khaatumo iyo maxaan ku dhahay Somaliland ay isugu jirto.
Ee hadda dagaalka isku hayaan.
Ha, muddo hal sana kasoo wareegtay baan umalaynaya, weliba qadar iyo qadaadiic baan umalaynayaa dagaalka dhantuu bilowday. Marka caqliga intii laga shaqaysiiyo in maskaxda la tuujiyo, dadkii tuujin lahaa ee siyaasiyiinta ee waxgalkaa meesha waxaad moodaa
Ma joogaan, qabiilaa kala wareeriya.
Meesha ma joogaan, qabiil baa wareeriyey. Ummadii Soomaaliyeed baad moodaa in la kala geynayo, waana barnaamij nasiib darra wey.
Faragod, waa mahadsan tahay. Barnaamijkaa sheegaysa wax badanaa ka jiro oo hadda waxaa arkaysaa dowladda SSC Khaatumo, dowladda Somaliland oo qaranka ah, Jamhuuriyadda qaranka ee Somaliland iyadoo la dhahayo. Waxaa arkaysaa dowladda Puntland, dowladda Galmudug, wixiiba waxaa dowladay wada noqdeenba. Waxaa laga yaabaa toddoba maamul goboleed iyo dowladda federaalka inay markaasi sideed dowlad oo kala duwan in laga dhigaa la rabaa. Xaaladdaas way sahlantaha, mar kale aan falqeyn doona haddii la yihahdo. Marka waxaan aadaynaa dowlad deegaanka Soomaalida, Dacwaaley iyo Xarshin iyo Yoocala dagaalka ka dhacay ee Liyu Booliska lagu laayay weliba deegaanka Dacwaaley. Etoobiya waxay tirahday 50 askari oo magdhow laga doonayo ayaa jirto oo ciidamadii Somaliland kasoo tilaabay xadka Laanqeyrta kasoo gudbay iyo Baligubadle ee soo gaara meesha la yihahdo Dacwaaley ee 50-ka askari dilay, magdhowgii 50-kaas askariya laga rabaa, dowladda Etoobiya tirahday. Annaguna waxaan ku abaalmarinaya dadka beesha Carab ee dadkoodii la laayay in maxaa la yihahda aan u abaalgudno in dadkii saraakiisha amray dhammaan dareeska laga dhigo, xitaa taliya Gafeydha hadduu kulug yeesho in dareeska laga dhigo oo laga joojiyo shaqada. Marka maxay kula noqon kartaa in dadna laleeyahay waxaa laidin siin doonaa magdhowaa laga rabaa, dadna laleeyahay magdhow lagama rabe, waxaa waaye dareeska laga dhigi doonaa? Arrintaas maxay noqon kartaa?
Horta barnaamijka markii koowaad siduu ku bilaabmay, qoladan durbaan cilaa loo garaacay ee reserve area meeshaas degan ama Dawacali aagaa degan, dad baa durbaan u garaacay, Orome iyo Jaarse iyo dadaan la garanayn baa durbaan u garaacay. Xaqiiqatan khaladka koowaad ee ugu weyn waxaa qaadanaya dadka Somaliland ku abtirsada ee deegaanadaasaa qaadanaya, waayo meeshan shuruuc bay leedahay, deegaan dadkanu deegaan bay ka tirsan yihiin, nidaam bay ka tirsan yihiin. Barnaamijkaasi halkaa laga soo abaabulay horta totally khalad buu ahaa. Barnaamijka dowladda Etoobiya ay la timid ee ah, ma garanaysaa, idinkuna waxaad bixinaysaa Magdhowdii baad bixinaysaan, annaguna de deriskii baan ka dhigaynaa.
Magdhowti.
Dee kolley waa kaa adki weeye. Somaliland Etoobiya isku dhadhajinaysay dee in arrinkaasi loola yimaado waa barnaamij aad u fiican oo lasoo dhaweynhayo weeye, sababto ah waxa weeyaan nimankanu dee Amxaara la galeen ba iska noqdeen. Amxaaro intii la joogtay baa ka cararaysa oo jaarasula ay kaga hoos baxaan. Dowlad weyn ma aha, dowlad xadaarad la ma aha, dowlad maxaan ku dhahay diin ay ka korsanayaan ma aha, aqoon kaloo maadi oo Etoobiya laga korsan ma jirto. Waa iyadiiba wada faqri ahoo magaranaysaa dhiilasha iyo koobuyo Dhiilashii wada wadata, aqoonsigoodu aqoonsi meel gaarhaya maaha.
Saasaa lagu daba ordaya.
Marka waxa weeye waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeed ama gaar ahaan gobolada waqooyi ama Somaliland waxay dhihi jireen, haddii ebehay kuusoo mogol, waxaad moodaa durbaano aan jiilka yaryar ee soo korhaya mustaqbalkoodii iyo diintoodii iyo akhlaaqdoodii iyo cirdigoodii lagu xadgudbahayo, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee deegaanada ku dhaqan ay ku xadgudbahayaan ayaad moodaa. Culimooyinkoodii iyo waxgaradkoodiina waxaad moodaa kama hadlaan, kama hadlaan. Oday waxaan arkahayay, ha, oday waxaan arkahayay aan u malaynayo beesha Samaroon inuu kasoo jeedo oo Awdal State iyo deegaanada u dhashay ayaa wuxuu ka hadlayay qabaa'ilada Soomaaliyeed buu ka hadlayay, kolba qabiil buu ka hadlayay.
Shaqo kuma
Waxa weeye qabaa'ilka uu markuu ka hadlayay waxaa ka mid ahaa dhammaan qabaa'ilada Soomaaliyeed buu ka hadlay. Wuxuu yidhi haddii bee kuusama ogol yahay, wuxuu yidhi beesha Isaaq buu yidhi waxaa jirtay buu yidhi inay lahaayeen maxaan ku dhahayay 10 nin oo maxaan ku dhahayay miyir qabta. 10-kii miyirka qabtay 100 nin bay ahaayeen oo 10 miyir qabtaa ku jirtay buuri.
100 nin.
10-kii miyirka qabtay Waxay ku dhinteen buuri markaa Dagaalkii SNM ku dhinteen buuri.
Waa dhinteen. Dagaalkii SNM.
Marka waa nasiib
Waxaa soo haray 90-kii waalneed.
90-kii waalad baa marka soo hadhay buuri. Marka dee dadkan alaysa minkum rajulun rashiid, yacni war qof rujulaho caqli laho wax garanayo wax soo kuma jiradii aayadda Qur-aanka ay tilmaamaysa ee lagula hadlay reer Banu Israa'iil ayaada moodaa in maanta qoladan reer Somaliland u taallo. Itoobiyadii kadaba ordaysay ee dowlad deegaanka ay geeska gelinayeen walaalahooda Soomaaliyeed ee 30-kan sanana ay dhiibhayeen, Etoobiya waxay kusoo xukuntay 50-kii ruux ee meesha lagu dilay inay magtooda bixiyaan.
Oo Waa dhibaato kale waay.
Inay magtooda bixiyaan oo magara laga doonayo magtooda, weliba fuula laga doonayo.
Aad iyo aad.
Ayagana hadday rabto kuwa ay leedahay dariska ka dhigaynaa, hadday doonto daris ka dhiga mayso, bal waxayba siinaba garaaday siinba.
Waa runta.
Ha, garaaday siinba, waayo waa Soomaali Soomaali kala dilay.
Ha, shaqadooda maaha.
Shaqadooda ma waa Soomaali Soomaali kala dilay wey.
Faragod, waa mahadsan tahay. Barnaamijkaas intaan kusoo gabagabanayna.